Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga dareemaya u diyaargarow xoogan oo lagu diyaargaroobayo maalinta Ciidulfitriga ee fooda inagu soo haysa, taasi oo keentay inay dhammaanba suuqyada magaalada Burco noqdaan qaar cidhiidhiya, islamarkaana ay qulqulayaan dadweyne aad u tiro badan. Sidoo kalena ganacsatada iyagu ka ganacsanaya agabkani Ciidulfitriga loogu talagalay ayaa noogu warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen maalintan.
Yahay, anoo magacayga la yidhahdo Xasan Cabdulla Jaamac, ana gudoomiyaha bacdayaasha gobolka Togdheer. Waxaan rajeynayaa weliba aan aad iyo aad sanadka aan ugu rajeynaya inay ciid wanaagsan tahay, dadkuna si wacan u ciideen. Ummadda dhammaan reer Somaliland waxaan rajeynaya bashar iyo barwaaqo meel ay joogaan. Diyaar garoonay ciidan, waan u diyaar garoonay, waayo waxaanu doonay safarro aan ugu tagnay dibadaha Dubay iyo Turki. Waxaanu keenay alaab. Ciidan waxa weeye waa ciiddii qurbajoogga yimaadeen waddanka, waa samarkii weeye, dadkii lacagta lahaa baa yimid.
Magacayga waxaa la dhahaa Qadar Cismaan Maxamed. Qaabka ciidda loogu diyaargaroobay iyo alaabtan dadka u keennayna sida runtii way kala badan yihiin, sababtoo ah alaab la'aan baa dhacday. Sidii berigii hore looga haqabjir jiray dadka, maxay ahayd, alaabta loo keeno ee qof waliba isagoo maxay ahayd shaygu doonayo si habiya u iibsan jiray, u heli jiray, maxay ahayd, uma helaan. Weliba ciidan uma helaan. Ama dee carruurta marka soo kaxeeyeen dumarku ay doonayeen inay u wada iibiyaan, xataa meel baan looga wada helin. Awallo meel baa looga wada heli jiray.
Si wanaagsan baa hadda tobankii ugu dambeysay suuqa loo soo galay. Dii hore waxay ku kala duwan yihiin hal farqi. Tan waxaad moodaa inay dadku mar kasta populationka ayaa sii badanaya, mar kastoo populationku batana inta suuqa soo gelaysaa sii badanaysa. Waxaad moodaa hadda in populationka dadku intii hore way kasi si fiican. Bacadlayaashu aad bay u tiro badan yihiin, bacadlayaal iyaguna.
Maraan wax ka weydiinay dadka iyagu soo buuxdhaafiyey suuqa ayaa waxay noogu jawaabeen.
Numa Maxamuud Maxamed wallahi u dhexeeya aad dareenkayga wallahi maanta laba.
Anigu waa Fiise Maxamed Diiriye, kaygu aad buu u fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciidaha aad iyo aad dhar wacan baa soo baxay, dharkii waan iibinay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iska caadi waa moodaa u dhexe, mana jabna mana qaalina mana, waa sidii hore un waxba iskama.
Dee Ilaahay baa nabadgelyo iskale. Dee alxamdulilah, haddii nabadgelyo noogu dhamaato dee waa lagu kala macaashaya. Dee laba iidoodba laba iidood oo farxad leh bay ahaayeen, maadaamay tani dee aanu tan ku jirno, marba dee tii ka dambaysa u sii farxad badan tahay dad.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahani ayaa wejigooda ka dheehanaysa farxad iyo reerreen. Waa Maxamed Xuseen Mataan, telefishinka Somsat, Burco.